Aan ku noqday siyaasiga Maxamed Xaashi wuxuu ka hadlay Faysal Cabdi Bootaan oo iminka ay gacanta ku hayaan dadkii Somaliland la dagaalamayay. Bal hadallada Faysal Cabdi Bootaan uu kaga hadlay inaad daawatayna waan filayaaye, maxaa kaaga baxay?
Muxuu yidhi? Maxaa kamid wuxuu ka yidhi?
Waxaa ka mid ahaa Faysal Cabdi Bootaan maaha maxaabiista oo dhan noo soo dhiiba.
Marka maxaad Faysal gooni uga soo qaadatay?
Dee Faysal sidaa gooni usoo qaatay.
Okay, Faysal waa nin hogaamiye ah, waa nin janana, waa nin mas-uula, waa nin dagaalgeliye ah, waa nin taliyo qaybeed ahaa, waa nin dhowr iyo toban jir maalintuu ahaa 78 ayuu Faysal goob dagaal iyo goob xabadi ka dhacayso tegi. SDF ma maqashay adigu? SDF maxay ahayd? Waa ururkii ugu horreeyey ee hubaysnaa ee dowladdii Siyaad Barre la dagaalamay oo Cabdillaahi Yusuf hogaaminayay. Ka mid buu noqday. SNM baa samaysantay, wuu ku soo wareegay ilaa maanta, ilaa maalintaa Faysal goob dagaal buu joogay. Faysal inuu dhinto wuu ku talagalay, inuu noolaadana wuu ku talagalay, in la qabtana wuu ku talagalay. Nooc kastoo nolosha dagaalka ka mida, nolol goob dagaal nooc kastoo ka mid a, ama goob dagaal waxyaalaha ka dhici kara wax kastoo ka mid a, Faysal wuu ku talagalay. Faysal maanta anuu gooni uga hadli maayo. Faysal wuxuu la xidhan yahay oo lala haystaa intaas oo ciidana oo raggiisiiya oo kuu talinaya oo kuwii la midka ahaya, kuwaasunbuu la mid yaho wax la qabaa Faysal. Kulligoodna waa rag xurmo iyo karaamo iyo waddanka wada difaacayay oo waddanka ciidan wada ahaa oo waddanka u dhibtoonayay oo waddanka xabadda isugu dhigayay. Marka Faysal, qofka markaad garanaysa, markaad garanaysa, kulley waa ku kala laba. Anigu Faysal dadka aadka ugu damqaday baan ahaa, laakiin de wax xukumaya damiirkayga waa de rag buu la mid yahay. Raggiisii uu dhex joogay, ku dagaalamayay, u dagaalamayay, la dagaalamayay, hogaaminayay buu la joogaa Faysal, meel kula xidhan yahay. Marka Faysal si gooni in loo soo qaato, dee ciidanka kale dhaawac ku tahay, ragga kale la xidhan bay dhaawac ku tahay. Marka meel bay inaga wada joogaan, waa wada raggeennii, waa inamadeenii, waa ciidankeenii, waa saraakiisheenii, waa dagaalyahankeenii, waa dadkii xuduudda ilaalinayay. Dhammaantood waanu jecelahay in lasoo wada daayo.
Waay, dad badan oo maxaabiisa oo dadka deegaankaaga ah oo taliyayaal leh oo ciidamada kala duwan ah baa la hayaa. Weli xukuumadda Somaliland kamay hadal wixii dhacay ee ciidanka qaranka Somaliland ku dhacay. Madaxweynuhu kama hadal, afhayeenka xukuumadda oo wasiirka warfaafinta kama hadal. Maxay xukuumadda Somaliland ay uga hadli laadahay wixii ku dhacay ciidanka qaranka Somaliland?
Eeg, waxyaalaan ka hadlaya, waxyaalaan kula yaaba waxaas oo kale. Adeer, waxaan ciidan baa la yidhahdaa, ma aha mudaharaad yaroo meel ka dhacay, ma aha xaafado la shiiday, ma aha riyo la isku laayay, ma aha wax yaroo macno lahayn oo meel ka dhacay maaha. Waxaan ciidan baa la yidhahdaa. Dowladduna ciidanka qorshayaal bay ka yeelataa. Qof walbana lalama wadaago, aniga laylama wadaago, adigana lagula wadaagi maayo. Mas-uuliyiin bay ciidamadu leeyihiin. Madaxweynuhu waa taliya guud ee ciidamada. Ciduu la tashanaya isagaa og, ciduu wax weydiinaya isagaa og, qorshaha u yaalla isagaa og. Maaha in habar walba lala wadaago, habar walba inta mikrofon soo qaadato ay tidhaahdo ciidanka maxaa lala damcay, muxuu madaxweynuhu hadli waayey, waay madaxweyne muxuu hadlaya, sababtuu hadlaya wax madaxweynuhu?
Ciidanku ciidankii qaranka miyaanay xaq ahayn in loo soo bandhigo oo bulshada loo ogeysiiyo wixii dhacay oo ciddii dembiga lahayd la soo qabto?
Wari kaadi, Adeer ii kaadi. Adeer ii kaadi. Adeer ii kaadi. Inta halkaa lasoo tubo la odhan maya ciddana waxaa samaysay. Waxaad filaysaa inta lasoo qabtay in la odhan ciddana waxaa samaysay? Saad u malaynaysaa? Siyaasadu ciidanku leeyahay, xereer buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, waxaynaan garanayn buu leeyahay. Waxaynu garanayno innagu aynu ka hadalno arrimaha ciidan yaanaan ka hadlin. Waa madaxweynuhu waa suuragal inuu ka hadlo, laakiin waa goorma? Waa goorma? Ma waxaa la doonaya saacaddii la doonaya madaxweyne hadal dee? War madaxweynuhu isagaa garanay markuu hadlay, markaanu hadlay. Waxaan dadka bulshada markuu la wadaagay, markaan la wadaagayn waa la kala garanaya. Qorshuu ka leeyahay dowladdu, qorshay ka leedahay xukuumadda, qorshay ka leedahay, taliyaasha ciidamadu qorshay ka leeyihin. Ma aha wixii meelahan inta layska soo waxa yar fudud la odhan jiray uun, madaxweynuhu muxuu uga hadli waayey wixii ciidan ku dhacay? Way muxuu uga hadlayaa? War baa loo haya qorshayaashiisa. Sababtuu uga hadlaya waa yuu la wadaagay, yuu sheegaya, ma inagu inoo sheegaya, inagu inoo sheegaya.
Way.